Faahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal ka dhacay deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo ku sugan deegaankaasi ayaa la sheegay inay iska caabiyeen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee weeraray degmadaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, balse wararka ayaa sheegaya in la maqlayay rasaas xoogan oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana deegaanka Nuurdugle gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.